Sano xiriir oo nabada oo aan rabsha dhicin baa hadda la joogaa. Waxaan u baahannahay Gaalkacyo inaysan dib u laaban. Alxamdulilah, uma salaatu wasalam ala rasul sal alaihi wasalam. Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iska leh. Saakay kulankan barakaysan iskugu keenay oo laga shaqaynayo nabadda iyo dib u heshiisiinta. Waxaa saakay halkan lagu kala wareejinayaa bajaajo ilaa 7 bajaaj gaaraya oo dad maaragtay wax magarata ay magaalada gudaheeda iskaga dhaceen oo midba mid maaragtay lagu xumeeyey. Waxaa maanta noo suurto gashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka suko ay suurto geliyeen laamaha amniga iyo maamulada iyo qaybaha kala duwan bulshadu in halkan bajaajyada lagu kala wareejiyo, qof walbana xaqii lahaa uu helo. Maalmahan xasraddii iyo wixii la sheegaya magaalada waa kala xiran tahay, kala yaayaca iyo wixiina inay been yihiin halkan lagu muujiyo. Waa sax, dad markay meel wada degan yihiin wax waa wada ka dhex dhacayaan, dhibaatana way imaanaysaa, laakiin waxaa la rabaa cadaaladda in loo soo laabto, laamaha amniga loo soo dacwoodo. Nabaddana waxaan leeyahay bulshada gobolka Mudug hala ilaashado. Laamaha amniga iyo maamulada heer gobol iyo heer degmana waxaan leenahay shaqada qabateen waa ku mahadsantihiin. Hadda kadibna waxaa la rabaa bulshada inay cadaalad hesho. Nabaddu sideedaba waa in cadaalad ay meesha ka jirto. Haddii qofku cadaalad helo, nabadda waa jiraysaa, laakiin haddii cadaalad la waayo, nabadna waa la waayay. Marka sidaasaan ku boorinayaa bulshada qaybeeda kala duwan. Dhammaanteena waxaan saaranahay isku hal doon ah reer Gaalkacyo haddaan nahay. Doontaas qofkii naga mida oo damca inuu meel ka dilaacayo, waa inaan gacmaha iska qabanno si asaguna u badbaado, annaguna u badbaadno. Haddii laakiin faraha aan ka qaadno qofkaasi doonta inta dilaacayo ay biyuhu soo galaan, asagiina waa halaajinaysaa, annagana waa halaajinaysaa. Marka nabadda ha la ilaashado. Dhammaan waxaan leeyahay bulshada rayidka ah, annagaa nabadda milkiilayaalka aan ilaashano, maamuladana iyo laamaha amnigana aan kala shaqayno si magaalada Gaalkacyo barwaaqada iyo amniga iyo nabadda ay haysato horumar usii gaari lahaa. 7 sano xiriir oo nabada oo aan rabsha dhicin baa hadda la joogaa. Waxaan u baahannahay Gaalkacyo inaysan dib u laaban, laakiin loo gudbo deegaanada miyiga oo maalmihii u dambeeyey runtii dhacdooyinka aadka u xanuunka badnaa ay ka dhacayeen, inay Gaalkacyo u gurmado oo sidii dhiigga daadanaya loo joojin lahaa, nabad waartana looga heli lahaa gobolka Mudug oo dhan aan ka shaqayna u baahana. In annaga isku mashquulna uma baahnin. Adaa mahadsantahay. Assalamu calaykum waraxmatullah.